Anaka inaan aqal kale dulsaar ku noqonno, waxaan aragnaa dad isqaadi waayo la qaadayo inaan nahay. Guddiga oo xeer hoosaad ka soo shaqeeyey waa salaaman yihiin, waana mahadsan yihiin, waana dadaaleen, laakiin wax ku kordhay oo wax tiraayo ma aragno. Wixii horay oo la calaajiyey ayaa nooga muuqda. Guddoomiye, wax ku kordhay hadday jiraan oo wax noo taraayo ha noo soo bandhigaan. Haddeeyan jirin, xeer hoosaadkaas dad aqoon lahaa horuuga shaqeeyey ilaa 5 sanana waa fiirihayn, waa ku dhaqmayn, wax qaladana kuma aanan arag, laakiin awooda naga maqan waa aragnay. Qalad jara waa jiraa, wuxuu ka jiraa hayihii mataqaanaa anaku aqalkeena dulsaar ma ah. Haddii shir isku jira la qabahaayo, waxaa noomada laheyd inaan aqal kale dulsaar ku noqon oon ama teendhadii tagno ama iskool bulisiya tagno. Anaka inaan aqal kale dulsaar ku noqonno, waxaan aragnaa dad isqaadi waayo la qaadayo inaan nahay, go'aankaynina ou laciif yahay oo dad naga badan go'aanay gaareen, manaan wax diidannahana ana ku dhex diidi karin, waa nagala gacno badan yahay, awoodaynana mahaas ay naaqus ku tahay. Taas guddoonka iyo guddiga joogtada ayaan ka rabnaa inayna nagu rarin, martina naga dhigin. Wixii la soo gudbiyo wakhtigaa degdega, marna waxaan rabaa inaanan meel bahola ugu dhicin. Wakhtiga waxaa laga rabaa wasaaradaha in wakhti nagu filan xagga laga soo gudbi karo, intana looga hadli karo haddii lasoo gudbiyo wixii qalada aan sixi karno, laakiin wax lagu walaacayo inaan wax ku darsanno anigu ma qabo. Arrintaasna saas ayay ila tahay. Xeer hoosaadkan awoodaha naga maqan haddii lagu soo daraayo diyaara una, haddiise ay sidaan hadda wax walbana la dhex maray lana calaajiyey, khasaare maahayna faa'iidana aan lagu arag, waxaan arkaa in kii hore lagu dhaqmo. Waa mahadsantihin.